Kadibna waxaan soo ogaaday, maadaama Mrs Uunsi barigii hore reerkeeda iyo dadkeeda uga soo goday wiilkaa oo jacayl in laysu guursaday, labaduba ay isjecel yihiin, laba nin iyo naag naftu u dhexaysayna yihiin.
Shalay tole Mrs Unsi oo sun cabaysa ayaan aragnay. Haddana Cabdifataax oo raba inuu dabaq iska tuuro ayaan ku tusayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan adduunka soo gaaro waxaa si sharafla kaaga codsanaya subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad umahadsantidiin. Lamaanaha halkaa idiiga muuqda, Mrs Unsi iyo Cabdifataax Yare, ayaa baraha bulshada qabsaday, iyada oo weliba isbuucii u dambeeyey ay soo duubtay muuqaal live ah oo weliba live ay ugu jirtay iyadoo sun cabaysa Mrs Unsi. Sidaa kadaalik haddaba Cabdifataax ayaa isaguna baraha bulshada qabsaday, isagoo weliba la doonayay in nafta la dhaafiyo uu isaguna dabaq iska soo tuuro. Haddaba faamiligan dhibaatada haysata ayaa noqotay mid baraha bulshada viral ka noqota oo weliba saameyn weyn ku yeelata. Marka haddaba arrinkan la gudagalay ee la baadhay, gudagalkoodu waxau noqday in faamiliga inanka iyo faamiliga inantuba ay isku diidan yihiin labadan qof. Bal maxaa ka xun haddii reerkiinu ay isku diidan yihiin qofka aad jeceshahay, laakiin naftaadu ay rabto? Bal maxaa ka xun? Cadowga koobaad waa reerkiina. Haddii cadowga reerkiinu ama reerkiinu hadday ku taageersan yihiin ama kugu taageersan yihiin gabadha aad guursanaysid ama wiilka aad guursanaysid, meel allaalay meeshaad jeceshaad gaadhaysaa. Laakiin haddii lagaa soo horjeesto mar, way kuu dhammaatay. Laba wiil oo weliba ama gabadhan iyo wiilkan ayaa aad aan ugu taageersanaa oo weliba aan isku taageersanaa. Muuqaal hore aan kasoo duubay aan wiilka aada ugu xanaaqsanaa, iyadoo weliba aan aada ugu xanaaqsanaan lahaa wiilku gabadha muxuu u dhibaateynayaa, muxuu sidaa ugu sameynayaa, muxuu sidaa u dhibayaa? Bal waxaad ila daawataa gabadh iyadu waxaan oo dhan iyo afaarahan oo dhan ama waxaan oo dhan ka dambeysay oo weliba ogeyd arrinkan oo dhan oo soo baadhay oo weliba xan fresh oo la idhaahdo, weliba dee xanta freshka dadka usoo gudbisa. Bal gabadha ila daawo horta.
Unsi, Mrs Unsi odageediiba live soo galay, Cabdifataax. Shalay Unsi waxay la istilaya, isagiina maanta baxbaxsad buu ahaa. Isii daayaa, waan tegayaa, waan yeelayaa, waan samaynayaa. Sheekadii baan fahmi waayay oy war maxaa khaldan? Kadibna waxaan soo ogaaday, maadaama Mrs Unsi barigii hore reerkeeda iyo dadkeeda uga soo goday wiilkaa oo jacayl in laysu guursaday, labaduba ay isjecel yihiin, laba nin iyo naag naftu u dhexaysayna yihiin. Maxaan Cabdifataax oo kugu raftay? Alla maxaan ku maagay oon mooday gabadha inaad dulminaysid, oon mooday gabadha in aad waxaa rabtid kusoo social mediaha si xun bad horta hadday ula dhaqmi jirtay. Dee nin iyo naagtii waxay doonaan ba isku yiraahdaan oo kusoo heshiiyaan. Waxaad kusoo heshiiseen inay tahay maana mooday sida dadkaasaan indhala ah, laakiin iminka idhii baa ii furmay. Wiilka kan reerkiisaa waxay diideen inuu gabadhii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii u tago. Bandowbayba ka saareenba, ma tegi kartid, ma yeeli kartid. Sababta markaan ogaadana waxaa la yidhi gabadha ma diline, waa lagu rugmadayba wiilka. Iyadu waxba ma yeelinba, wax yarba yeelyeesha, laakiin wiilka gacan jabka iyo dilka nabarada badan iyo waxaa la yidhi waa xagga wax reerka xagga gabadha ka socda qolooyin kamid a si loo kala gooyo. Wiilkiibaa laba jug u dhabay, waa la garaacay, si kale uma garatide. Reerkii wiilka dhalay waxay taagan yihiin wiilkaygii sidaa adigoo lagu galay oo lagu dilay oo lagu bahalkeeyey, reerkii gabadhii ku noqon maysid. Laba isjecel baa la kala erayayaa. Markii reerku reeruhu ku rabin, gabadha reerkooduna markayna ku rabin, wiilka reerkiisina ku rabin, labadiinina israbtaan, jacaylkaasi macaan badanaa oo khadhaadh badanaa oo dhib badanaa oo rafaad badanaa, il iyo cawro iyo sixiriyo wax walbana meesha ku jiraan. Yaa dadkani waa israbaane ka leexda, ama ha isbahdilaan, ama ha isjafaan, ama ha isjaqaan. Maxaa idinka galay? War waxaa uga daran kuwii social media. Annagii waxaanay matalayaan run baanu moodaynaa, qalbigii baana xanuunaya. Gabadha wuu bahdilayaaye, gabadha muxuu saa ugu gelayaa? So waa wax fiyo lagu raadsanaya. Annagu maanu ogeyn, daacad baanu iska nahay. Gabadhii baanu difaac u galla, ninkii baanu dulmina. Yaa war reerahan isku diidayo wiilka iyo gabadhow, war faraha isaga qaada. Waa laba ilmaadeera, iyagaa ubad isku dhalay, ha isbahdilaan, ha islaayaan. Muxuu marba mid annaga qalbiga noo jebinaya, life noogu soo gelaya, oranaya waa istuuraya, mid yidhahda sunbaan cabeeyay, mid taa dabaq baan iska tuuraya. War maad isku daysaan?
Waxay doonaan isku sameeyaane. Yaa wallaahi bilaa, jacaylkana waaba jacayl, waa Titanic, Titanic two. TikTokti waa waalatay, annagii baa waala rabna.
Waad ila soo daawatay gabadhaasi. Gabadhaasi xaqiiqooyin fara badan bay sheegtay. Wiilkan isaguna talada bixinaya ee arrinkaa xaqiiqadeeda ka hadlay ee weliba aadka u yaabay, mucjisadana ay ku noqotay, ila daawo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billaahi min ashaytaan. Shalay tole Mrs Unsi oo sun cabaysa ayaan aragnay, haddana Cabdifataax oo raba inuu dabaq iska tuuro ayaan ku tusayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Sonka ibnay aniga sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa.
Reerkan miyaa la sixiray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuune. War wax weyn ayaa Soomaaliya khaldan. Wallaahi idinku sheekadan kaftan ayaa moodaysaan, balse reerka noloshoodu horta social media ayay ku bilaamatay. Reerkani waxa ay caddeyn u yihiin dhibaatada ay leedahay social media inaad familkaaga oo dhan aa wada keentid. Wallaahi bilaahi, reerkan waa la sixray ayaan u malaynayaa. Waxa ay sheegayaanna waxbaa ka jira. Reerkan amba waa la sixray amba il ayaa ku dhacday. Horta sida ugu dhaqsaha badan leh familkaas ehelkooda waxaan ka codsanaynaa inay quraan saaraan. Shalay tole Mrs Unsi ayaa waxa ay tiri intay live soo gashay, "Sun ayaan cabayaa," oo xagga Ilaahay ayay ka badbaaday. Haddana Cabdifataax ayaa intuu live soo galay, weliba livekaasi wuu koobnaa, markiiba liveka waa laga baktiyey, ayaa isaguna waxa uu go'aansaday inuu dabaq iska tuuro. Ilaa iyo hadda xaaladiisu ma cadda inuu caafimaad qabayo inaanu caafimaad qabin. In laga soo gaadho ayaan si rajaynaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Balse reerkani walle iyo bille iyo tale dhibaato weyn ayaa haysata. War familadiina qarsada intaad qarsan kartaan. Anigu marmar ayaa soo dhigay, maanta igu dambaysa. Waxay cabsi cabsidani reerkan in la sixray ayaan anigu u malaynaya, sababtoo ah waxa reerkan ku dhacay wax nafsadoodu ay ku dhibaataynayaan. Waxay hadday xanaaqaaba mid sun cabtiye, mid dabqas ka tuuraya. Gabadha waabaan gartayo, waxaa la dhahay gabadha uur bay laheyd, stress baa iska haystay, sun way cabi kartaa. Nolosha gabadhu markay nacdo sun baad sheegaysaa, way isdishaa. Laakiin ninkii ragga ahaa ee mas-uulka ahaa ee la rabay inuu gabadhiisa maanta ilaaliyo, isagana hadduu isna stresskii kula daartay oo uu rabo inuu dabaq iska tuuro, xaalkuma sahlana, xaalkuma sahlana, arrinkuna ma dhowo. Ilaah baan ku dhaartaye, ah u ducayna in familkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii hore iyo farxadoodii iyo qosolkoodii uu soo celiyo. Balse walle iyo bila, Soomaali iskuma ogola cid qoslaysa, iskuma ogola Soomaalidu cid faraxsan. Meel uunbaa lagaa taagayaa niyow. Reerkaas reer ka farxad badnaa oo ka qosol badnaa ma aanay jirin noloshooda ilaa iyo xidhiirkoodiina war baynu ka haynaa oo qisadoodu social mediaha ayay ka buuxdaa. Marka Soomaalidu waxba iskuma ogolayn. Maadeerayaal, noloshaada intaad private ka dhigan karto, bal private ka dhigo. Annagana sixra reerkayga hanoo yaalaan. Yani adi haddii lagu dhibaateeyo, bal arrinkii kale dadkii kale ha ku caafimaad qabaane, bal wax kala reebta dadow, war bal wax kala reebta.